Tani waa fariin ku socota ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guud ahaan dalka waxaa ka bilowday doorashooyin dadban ee baarlamaaniga oo ka kooban 275 xubnood oo kursi walba ay dooran doonaan 101 ergo, taasi oo wadarta guud ee wax dooranaysa ka dhigaysa 27,775 ergo. Waa fursad kale oo bulshada rayidka ah loo siiyey in ay doortaan cidda ku matalaysa fadhiyada go'aan gaarista siyaasadda dalka. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka waxa uu waajibinayaa dowladda federaalka in ay qabanqaabiso doorashooyin 4 sano oo kasta si loo doorto baarlamaan iyo madaxweyne cusub. Haddaba muwaadin, wax lug ah ha ku yeelan ama ha ka qayb noqon musuq maasuqa ama laaluushka, sababta oo ah maanta waa xilligii aad gacantaada ku dooran lahayd mustaqbalkaaga. Baarlamaanku waxa uu samaynayaa sharciyo, waxa uu ka doodayaa arrimaha muhiimka ah ee danta guud, wuxuu sidoo kale matalaa dhammaan aragtida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Musuquna waxa uu dilaa mustaqbalkaaga iyo kan ubadkaaga. Bulshada rayidku waxa ay ka walaacsan yihiin in la musuq maasuqo nidaamka doorashada ah ee lagu heshiiyey ee Soomaaliya, iyadoo muwaadiniinta laga hor istaagayo xuquuqdooda dastuuriga. Doorashooyinka dadban ee sanadkan waxa ay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama ay dhabaha u xaarayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday jilaayaasha aan dowliga ahayn ee Soomaaliyeed ee SONSA iyo warbaahinta Dalsan.